Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, ayaa runta u sheegay militariga Itoobiya iyo sidoo kale xukuumadda jahwareersan ee Abiy Axmed. Waxa uuna dhagaha ugu dhibciyey xilli adag weero iyo sidoo kale ereyo kulkulul oo uu ku matalayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu ku muujinayo in aysan iyagu marnaba magan u ahayn Xabashi iyo Oromo toona, oo ay yihiin dad Soomaaliyeed oo ku sugan dalkoodii iyo sidoo kale dadkoodii, iyadoo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay ku ammaantay dadka dowlad deegaanka Soomaalida inay yihiin muwaadiniin iyo wadaniyaal dhab ah oo u dhashay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa waxa uu ka hadlay ereyo iyo sidoo kale weero ka soo yeeray qaar ka mid ah bulshada magaalada Jigjiga oo la rumaysan yahay in dana kala duwan ay ka lahaayeen ereyada ka soo yeeray, waxaana qaybtood ay sheegeen inay Itoobiyaan yihiin. Madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu sheegay inaan la joogin xilligii lagu cabsigelin lahaa dadka magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida in loogu yeero inay Itoobiyaan yihiin, islamarkaana ay u muuqdaan in ay si gaar ah uga qayb qaadanayaan guud ahaanba arrimaha kala duwan ee gudaha Itoobiya. Madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu si dhaba u yidhi: "Waxaan nahay Soomaali, asalkayagu waa Soomaali, waxaan dhiig iyo dhacaan wadaagnaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika, waxaanan aaminsannahay inaan nahay Soomaali." Weliba wuxuu yidhi dadka dowlad deegaanka Soomaalidu ma ahan Oromo, ma ahan Xabashi, ma ahan Tigrey, mana ahan qowmiyadaha kale ee Itoobiyaanka ah, balse waxaan ku faanaynaa, ayuu yidhi, inaan nahay Soomaali, in dhiiggeennu uu yahay Soomaali, in dhacaankeennu uu yahay Soomaali, in abtirkeennu uu yahay Soomaali, asalkeennuna uu yahay Soomaali. Warkan ma ahan mid laga filayey qof mas-uul ah oo hadda hoostaga xukuumadda jahwareersan ee Abiy Axmed ee meel walba dhibaatada hoogga iyo qoriga dabka leh kula wareegaysa, balse madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu muujiyey inuu yahay siyaasi Soomaaliyeed oo qab leh, han leh, islamarkaana aan madaxa hoos mar walba u foorarin. Madaxweyne Cagjar waxa uu sheegay in duruufaha iyo dantu ay biday in dadka dowlad deegaanka Soomaalidu ay hadda ka tirsanaadaan siyaasad ahaan maamulka Abiy ee Itoobiya. Wuxuuse sheegay intaas aysan ka dhignayn in ay iyaga qasab ku tahay in ay sheegtaan Etoobiyaannimo. Wuxuuna yidhi haddii siyaasadda iyo sidoo kale la wadaago hadba awood qaybsiga dhanka Geeska Afrika ee siyaasadda ah, ma ahan qofku in sinjigiisa uu bedelayo, ma ahan in dhaqankiisa uu bedelayo, ma ahan in dadnimadiisa uu bedelayo, ma ahan in dhalashadiisa uu been ka sheego, mana ahan in uu bedelayo waxa rasmiga ah ee uu yahay iyo sidoo kale DNA-giisa iyo waxa ay tahay huwiyadiisa iyo qofnimadiisa. Madaxweyne Cagjar waxa uu sheegay in qof jahwareersan oo aan adduun iyo aakhiro kale ogeyn lagu macnayn karo qofka maanta meel la soo istaaga "Waxaan nahay Etoobiyaan, waxaan nahay Soomaali ma nihin, namana sheegan karto." Arrinta ah Soomaali nama sheegan karto waxa uu ku tilmaamay mid aan gebi ahaanba xilligan u bannaanayn qof Soomaaliya oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuuna sheegay in ay yihiin Soomaali, in dhiigoodu yahay Soomaali, in wax walbana ay Soomaali la wadaagaan, taas oo ah waxa keliya ee ay sheegan karaan, ku faani karaan, islamarkaana ay meel la soo istaagi karaan. Arrintaasna waxa uu ku tilmaamay inay ka mid tahay waxyaabaha ugu wanaagsan, ugu muhiimsan, islamarkaana marba marka ka dambaysa ay ku xoojinayaan dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Madaxweyne Cagjar ayaa waxa u muuqdaa inuu dirayo fariin cad oo dhagaha uu ugu shubayo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed oo u muuqda inuu yahay hadda hogaamiye jahwareersan oo marba marka ka dambaysa xaaladiisu ay faraha kala ka sii baxayso, islamarkaana ay ka dhigayso in lagu jiro xilli iyo waqti muhiim ay u tahay inay ka fakaraan dhammaanba tillaabooyinkooda. Sidoo kale marka la fiiriyo dhankaas iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu, waxa uu bannaanka soo dhigayaa in aysan jirin wax dambe oo ay ka dhagaysanayaan ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, taliyaha ciidanka militariga Itoobiya. Ninkan ayaa waxaa lagu macneeyey qabqable siyaasadeed oo aan waxba ka ogeyn ciidan. Afhayeenka ONLF ayaa waxa uu sheegay inuu ahaa korneyl aan wax badan kala ogeyn, islamarkaana aan weligii soo dabaalan xaalado dagaal oo si weyn la isugu murxay.
Balse waxa uu sheegay in uu maanta rabo in uu wax ka sheego jabhadda ONLF oo aabbayaashiis 40 sano ka hor cashir u dhigaysay, isagoo ah wiil yar oo aan waxba kala ogeyn. Waxaa sidoo kale jabhadda ONLF ay ka digtay in hadallo noocaas oo kale ah oo liidnimo ah oo lagu durayo dadka Soomaaliyeed iyo halgamayaashooda aan lala soo istaagi karin magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo ay ku macneeyeen mid aan suuragal ahayn, aan la dhegaysan karin, islamarkaana aan marnaba la aqbalayn. Xaaladdan ayaana muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas si gaar ah ay uga fakari lahaayeen, dhinacyaduna ay tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan uga samayn lahaayeen. Tan ayaa muujinaysa in aysan jirin farsamo dambe iyo sidoo kale go'aan dambe oo militariga Itoobiya ay qaadan karaan. Jahwareer ayay ku jiraan, waxaana durba ay bilaabeen in hubka culus qayb ay kala baxaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxayse sheegeen inay reebi doonaan xerada ay ka samaysteen Goday ee saldhigga militariga ah ee diyaaraduhu ka soo degayaan iyo sidoo kale saldhig aagga Feerfeer ah. Kuwaas laftirkoodana waxay sheegeen in loo badin doono ciidanka militariga ah oo la yarayn doono hubka culus ee yaalla, weliba hubka kuwooda aadka u culculus Harar meel ka sokaysa laguma aamini karo, ayuu yidhi Birhanu Jula. Abiy Axmed arrintaas waa uu diidanaa, wuxuuna eedda inta badan dusha ka saaray saraakiisha militariga ee aagagan u jooga. Balse haddana waxaa xaqiiq ah, islamarkaana uu marba marka ka dambaysa fahmayaa go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee horyaallaahi inay yihiin kuwo u baahan in si gaar ah looga fakro. Marka la fiiriyo dhankaas iyo militariga Itoobiya, waxa ay ka fakarayaan hadba sidii ay u meelmarin lahaayeen go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee ay qaadanayaan, waxayna u arkaan in lagu jiro xilli aad muhiim ugu ah in ay ka fakaraan ficilada ay samaynayaan. Abi waa uu ku qasbanaaday, walow uu isku dayay inuu ku madax adeego in hubka uu sii yaallo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, haddana Birhanu Jula ayaa si dhaba ugu sheegay in shakiga isaguba uu qabo, islamarkaana uu ka cabsi qabo in ay dhacaan dhibaatooyin iyo arrimo kala duwan oo saameyn ku yeelan kara gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaas ayaa sababtay in ugu dambeyn loo ogolaado Birhanu Jula in uu ciidankiisa iyo inta badan hubkiisa culus kala baxo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Hadalka ka soo yeeray madaxweyne Cagjarna waxa uu sii niyad jabinayaa daaquudka Abiy Axmed iyo sidoo kale qorshaha qar iska tuurnimada ah ee xubnaha dhallinyarada ah ee Oromiya ee asaga la shaqeeya ay gadaal ka riixayaan, taas oo ka dhigaysa in marnaba aysan dadka Soomaaliyeed ogolaan doonin inay hoos tagaan Orom futakuxaaro ah oo aan waxba ogeyn, islamarkaana iska dhaadhiciyey hadallo khuraafaad ah oo uu sheego inay hooyadiis ugu riyootay inuu boqorka Itoobiya noqonayo. Arrintaas ayaa sababtay in ugu dambeyn loo ogolaado Birhanu Jula in uu ciidankiisa iyo inta badan hubkiisa culus kala baxo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Hadalka ka soo yeeray madaxweyne Cagjarna waxa uu sii niyad jabinayaa daaquudka Abiy Axmed iyo sidoo kale qorshaha qar iska tuurnimada ah ee xubnaha dhallinyarada ah ee Oromiya ee asaga la shaqeeya ay gadaal ka riixayaan, taas oo ka dhigaysa in marnaba aysan dadka Soomaaliyeed ogolaan doonin inay hoos tagaan Orom futakuxaaro ah oo aan waxba ogeyn, islamarkaana iska dhaadhiciyey hadallo khuraafaad ah oo uu sheego inay hooyadiis ugu riyootay inuu boqorka Itoobiya noqonayo.